Khadar, soo fadhiiso, waa fiicanahay.
Teeda kale, arrin bay soo gaadhay. Hablahan yar maxay kugu sameeyeen? Waa laga sheegay inay ku dhibaan mar kaste.
Waxaa kuu sheegay walaalo, waa caado, dhib ma lahan. Suqruun baan sira qabsanay oo in yara biyo ay ku shubto mooyaane wax dhiba ma jiraan.
Iska ilow howlahaas waxay kugu sameeyeen. Adna inaad u xil qarisaa isku daya. Mid kalena aan kuu sheego, arrin baan doonayay inaan kuu sheego.
Ii sheeg, waa caadi, dhib ma lahan, ilaa khayr ka dhigee.
Horta intaanan kuu sheegin, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Miyaa lagu qabaa mise waa lagu soo furay?
Maya, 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 adeer, layma qaba aniga, waa laysoo furay. Haddii lay qabi lahaa ma halkan ka shaqaysan lahaa way kula tahay?
Horta hal mid aan kuu sheego, carruurteydana hooyadood beri hore ayay dhimatay, ma noola. Fikir baa igu soo dhacay u malay ah in dee gurigeena aan marwo ama mas-uul kala maamulo kaaga dhigo ood carruurtan hooyada noqon. Seed u aragtaa adigu? Waayo.
Iska daa, jimcad baa dhacdaye, laakiin guura anigu guur ma doono, ilmahayga yar baan u shaqaysanaya, ma rabo inaan guursado, waayo kii horeba faa'iido kuma hayo. Iga raad noq markaa.
Markaa soo warhada xusn wacsan sacsuno waa baxayaan hablaha isxasaasiya wax bal kala ilaaliyo gurigeena kama soo.
Hayaa abuwaay, anaad igu ogtahay.
Inantaada miskiinadaana ka waran.
Waad igu ogtahay aabbo. Maanta wax khaldan baan ku fikirayaa. Odaygan adeerkaagu ma dul qaadan karayo. Gabadhan waan jecelay. Maskaxdayda waxaa ku fikiraysa waa inaan sameeyo. Waa inuu dhinto. War may maqlaysaa? Arrin baan rabaa inaad ii dhamaysaan. Odayga adeerkaa waad garanaysaa maaha? Haddeeruu soo baxayaa. Daqiiqad dambaynu sii noolaado. Waad i fahanteen maaha?